Qof waliba wuxuu ku dadaalo heli doonaa, waa inaad ku xisaabtantaa doonta. Wa anna sacyahu sawfa yuraa. Waxaadan ku dadaalin shaqo kuma lihid, waa inaad ku xisaabtantaa. Marna ha ku tashanin nolosha inay inta lagu fidiyo roog casaana kadibna lagu yidhaahdo soo soco. It's tough.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, saa u wadalantiin mar kale iyo video cusub iyo walaashin Shama Family. Soo dhawaada, saytiin caafimaadkiina? Alxamdulilah, waa fiicannahay, bashbash iyo barwaaqo. Iyo soo dhawaada. Maanta gabdho badana kala muddo iga codsadeen, horena waa soo geliyey, haddana maantaan sameynayay. Waxaan jeclaystay inaan nala qiibsado laba xabo ukun ah iyo wax yaroo cusbo ah ayaan ku daray. Haddana biyo qandacaan ku shubayaa, saa ujeediinba. Qiyaastaada qaado insha Allah, wax yaraan sameynayaa, adigana qiyaastaada la soco hadduu Ilaahay idmo. Qof kastaba qiyaastiisa asaa yaqaano, laakiin aniga hadda tusaale ahaan waa halahaan. Biyaha kuma badanin, waa ujeediin. Ukuntii iyo biyihii iyo wax yaroo ii sheeg adiga milix aan ku shubay ama cusbo aan isku garaacaya, saa ujeediinba. Qaadada le u qaatay xitaa, ma fahanteen? Qaadada u qaatay, waa kaasaa, si fiican aan isku dhex gelinaya. Ukuntana waxay kaa caawinaysaa in ii sheeg adiga oo isqabqabsado ayay kaa caawinaysaa. Waa kaasaa, burkiyaan kusoo shubooyaa hadda. Kaale iska aragaan ku dhahay, kalaamudahan waxaa moodaa baasta balbalaar yaa, macaankiisa iyo dhadhankiisa lagama sheekeyn karo. Marka insha Allah tijaabiya. Aniga hadda intaasaan sameynayaa, haddii burka igu yaraadana waa ku darsanayaa, haddii kalena enough uu igu yahay. Marka kaale iska arag, kalaamudada marmaray naga qabataa, ma fahanteen gabdhow? Marmar ha loo sameeyo insha Allah, maadaama qabow lagu jiro hadda, xilligii qabowga lagu jiraa, sas la ajligeeda. Marka waxyaalo waxaa loo baahan yahay oo jirka celiyo in la sameeyo. Xaggana waxaa igu qasan biiza, ma fahanteen? Casriyaan rabaa iidan inaan ka dhigo, gabdha baayooyina iisoo socdaan yaa, taasna waxaa laga dhigayaa casriye insha Allah. Galabta gabdhaha isku imaan rabno, sheeko adduunka ka dhici rabto, ma fahanteen? Hal koob bur ah aa hadda ii sheeg ada gabadheyda iigu soo dirtay Salmi Yarey, waa kaasaa, waa kusoo daray intaasaa. Marka insha Allah si fiican aan isku dhexgelinaya, saa ujeediinba. Aad iyo aada usoo rajadaan ku dhahay yaa, rajad maa la dhihi jira mas cajiin hadale waaye, ma fahantay? Kadib jabaan soo qaatay, horele laga fidnaa, wax la qamiiranayo ma jirto. Horele ii sheeg adiga miiska ka saaro waayo, bur korka uga daadi. Xoogna wuu u baahan yahay geedkan, waayo inuu kaa jalca lama rabo. Adeegiisa waxaa la rabaa in ii sheeg adiga lagu fidiyo. Biyahan ayay kaaga badanin, waa ogeedeen wax yarkii aa ujeedeen aan ku qasay aniga. Si fiicana usoo fidinaa insha Allah, waa ujeediin, kaale iska araguu noqonaa. Marka ma fahanteen? Yaa laga dayma darnaanin. Gabdhaha cusub soo dhadhawaada, mininka mininkiina waaye, hasmartiyeynina, like-tale dhac nagu sharafa, ma fahanteen? Abaayo cusuba waxaan ku dhahay YouTube-ka ku cusub waaye, wixii qaldanna la iisoo sheego gabdhaheyga. Maanta codkeyga xoogaa xabeeb xabeeb inuu ku jiraa aa moodaa. Marka hadda dhawaa hurda kasoo kacay, maasha Allah. Habeenkii waxaan ku dhahay waa laska soo dhadhafraa, laakiin maalintii xoogaa lagu naqsadaa markii ilmaha iskoolka la kala geeyo iyo kindergartenka, xoogaa la hindhagaduudsadaa. Waa kaas sasaan ka dhigay. Haddaa rabtid yaryariis waa ka dhigan kartaa, haddaa rabtid balbalaarkan saa aniga hadda u sameeyo kale waa u sameyn kartaa. Kaale iska arag waayo. Waa kana haddaan ii tusayaa, inta dhanaan ii tusa haddaan ii dhaha waxaa waye fiidiyaha dheeraanayo, laakiin qeyb qeybaan ii tusayaa insha Allah. Waa kaasaa, saasa u jarjaraysaa. Aniga midada laan ku jarjarayaa. Waxaa jiro kalaamuudaha bahal yaroo oo lagu jarjaro, haddaa haysisidna kasii fiican, laakiin aniga hadda mididaa u adeegsanaya. Anoo kale haddaa tahay mididaada waa ku jarjaran kartaa. Saasaa ka dhigaysaa, dhexdaa dhac ka siinaysaa. Waa kaasaa ujeediinba, maasha Allah. Kaale iska arag waayo, wax burbur yahay loo malayaa, laakiin ma ahan. Saasaa iskugu dhejinee, waayo khafiif hadduu kaa naqdo wuu kaa jajabaya, looma baahno. Dhadhaxaad mutawasad ah fiican. Marka waa kaa, saasaa dhehee, gacantaada leh si fiican ugu qabana, dhexda leh ka kala goonay. Easy waaye isigoo dhan, macaanna wuu yahay, marmar waa loo xiisaa maanoo kale muddaha. Marka insha Allah sameysta. Tusaaladan yarkaa rabaa inaan nii tusiyo, inta kale waxaan ku dhahay kaamirada inaan u dansado aan jarjarayaa, ma fahanteen? Qeybtaana qeybta gagaabka waaye, saasaa u jarjaraya asagana gagaabkaas yaryariiska keligiisa ii sheeg adiga aad dhigan karta. Haddaa rabtid dhexdaa ka jari kartaa. Wixii igu dhaadheer xoogaa saasaa dhexda ugu jarayaa. Marka iisoo dhadhawaada, ha laga faa'iidaysto maasha Allah. Wixiiba waxaan ku dhahay qurux badan guriga aa u sameynayo Inaan ila qaybsadaan jeclahay mar walba. Waa kaasaa xabad xabadkaasaa saas ugu dhigaya. Kanna haddaa rabtid waa kaasaa, waa ujeedin, saasaan kusoo wadaya, waa soo dhammeynaya insha Allah. Ila socod wanaagsan, waa isku soo laabanay. Meeshaan waxaa kusoo diyaariyay karoot iyo baradho, yaanyo soo shiiday waaye, basalaa meeshaan kusoo diyaariyay hal xab weyn. Hilibkana waa kaas, waa hilib ari oo waxaan ku dhahay asiga dhan kaale iska arag ee markaa kalaa muddo sameysanaysid hilib badanaa loo baahan yahay, shishiid waaye, yaanyo shishiid. Marka kalaamuudaha markaa sameynaysid xoogaa hilibkaaga inuu badnaadaa, nus kiilo iyo ruwac, nus kiilo ka dhigo. Already saliidii iyo basashii xoogaa waa isku milmeen, waa ujeediin, baroonbaroon ay soo noqotay. Haddaa marka waxaa la rabaa inaa kor geb loogu soo siiyo hilibkii, kaale iska arag uu noqonaa, ma fahanteen? Weligiina basasha ku badsada cuntada. Markaa basasha cuntada lagu badiyo dhadhanay siinay, tastay siinay, macaanna way ka dhigaysaa. Xoogaa isdhexgelinaya saa ujeediinba. Waxaan ku dhahay maanta waxay ka shidan tahay kalaamuudo yaa iisoo dhadhawaada, si fiicana isku dhexgelinaysaa, waa daboolay marka, ma fahanteen? Markaad dabooshid waa kusoo laabanaya haddana. Waa kaas saasuu noqday, kaale iska arag. Haddaa marka waxaa loo dhiibaa alaabtiisoo dhan aa usoo diyaariyey. Digsiga waxaa moodaa inuu xoogaa ii sheeg adiga cariiri cariiri ay tahay, laakiin ma ahan, kaamirada la yeelooso. Ani hadda caadi saiskeyga waaye, way igu filan tahay. Yaanyadii korgeb oogu siisaa ujeediinba, kaale iska arag. Baradhadii iyo waxaa u dhiibay haddana karoodkii. Yaa haddaa jecleen waa iska dhaafi kartaa, wax yar waa ku darsan kartaa, laakiin maasha Allah tasti macaan dhadhanaysiinay, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, iisoo dhadhawaada gabdheyga quruxda badan. Mininka mininkiina waa hesmartiyeynina, yaa hala isoo dhaweeyo. Abaayo cusubna waa ahay, yaa mar kalean iigu soo celiyey. Wax yaroo shishiidaan ku daray haddana saa ujeediinba. Shishiida dadka jecel ma ihi, laakiin dhibac yar xoogaa way qurxinay, ma ogtahay, cuntada markii lagu daro way qurxinay, laakiin sasaa ii sheegada wanaagsan. Waa kaas kalaamuudihiina aan soo dhameeyey. Wax yaroo burna koraa oogu soo daadiyey say iskugu dhegan, ma fahanteen? Haddii kale kalaamuudaha wuu isku dhegaayaa. Mar walba waxaa sameysaa saxanka bur ka hormari, korna bur ooga daadi, iskuma dhegdhegaayo. Kadib waxaa sameynaa caananaastan oo cabitaan ka rabno insha Allah. Waa kaasaa maraqii, kaale iska arag, uu isdhexgalaan ku dhahay. Intaana usoo diyaariyey maraq Jubbo iyo waxyaroo huruuda, cusbo iyo kabsar caleen iyo tuun isku shiidan. Anoo diyaarinayna way ku jirtaa janalka insha Allah, ka booqda si laiskugu daro, waayo qof kastaba si design noocuu samaystaa. Aniga laakiin si gaar ahaan ayaa u sameeyey, waayo toonta iyo basasha iyo waxaan isku shiiday saliid iyo kabsarta. Marka 2 isbuuc, 3 isbuuc way heynaysaa, fridgekan gashtaa. Marka ka faa'iidaysta haddaad dareynaysid sidaa u sameeyey kabsar caleenta insha Allah. Janalka dib u baarabaayo, soona dhodhowaada gabdhaha Mayrajo janal iiga imaaday. Aada u mahadsantihiin, saboodkiina waa arkay, masadkiina waa arkay. Jazaakallah kheer, ifkaa lagu yahay walaal. Waa mahadsantihiin sida quruxda badan aa iisoo dhaweyseen. Kadib waxaan kusoo laabtay sheeg adiga kalaamuudihii waa kusoo daraysaa ujeediinba. Maraqa markuu ii karkaraan kusoo daray caananaasteena. Waa kaas meeshaanay ku shiidmoosaa. Yaa hoosh 1 2 3 aa laga dhigaa, 1 2 3 maalinta jimcada hoosh 1 2 3 aa laga dhigaa. Caruurtaas soo dhow, ma fahanteen? Qada kala kacsan aa loo diyaarinooyaa. Waa kaas qiiqa hindhaha bafliniga siiyey, karaali naqda. Kalaamuudaheena wax yar oo beenaa u dhiman, maasha Allah, saasuu furfur u noqda, waa ujeediin, isku dhiindhiin, bisbaas cagaar iyo waxaa u sameysanayaan ku dhahay toontiisa iyo liintiisa. Yaa dhegta farta haddii lagaa gelinaya xitaa ma maqlaysid aan ku dhahay, ma fahamteen? Dhagta laga gedinayaa. Insha Allah caruurta loo sameeyo, maasha Allah. Wixii qurux badan waxaan jeclahay inaan ila soo qeybsado, anaan isoo niyeysanaya gabdhahayga quruxda badan. Fiidiya halaan haddaa soo gaartay aada ugu mahadsan tahay, jazaakallah kheer. Laagtalay dhac noogu sii. Mar kalaan kusoo laabtay, waa kaasaa wax yaroo biyaa ku jiro, laakiin wax yaraa dhiman. Marka waxaa la rabaa mar kastaba inaad dhaqaajisid, haddii kale salkuu ka dhigayaa, hoos ayuu ka dhigayaa. Dabkana u gaabi mar walbo. Dabka waxaa fiican inaad u gaabisid, lambar 5 amba lambar 4 aa ugu geysid ayaa wanaagsan, ma garateen? Waa kaasaa baradhadiisa iyo kaaroodkiisa waxa dhan way karaan macali hilibka, laakiin wax yaroo dhacaan oo zaa'id ah ku jiro. Dhacaankaasna waa loo baahan yahay, laakiin in xoogaa la gursiyaa fiican. Dhacaanka zaa'idka maya, wax yar oo beenaa u dhiman waa sii gursiinayaa insha Allah. Idinkaaba arki doono hadduu Ilaahay idmo.
Marka waa kaasee barbarooni yaraa kor ooga shubayaa oo waxaan ku dhahay caraf yar wuu siinayaa, quruxna wuu siinayaa. Kaale iska arag, haddaa jecleen waa ka dhaafi kartaa, aniga laakiin maasha Allah waa ku haystaa, ma fahanteen? Barbarooni iyo toon iyo basal dhinaceeda maba la iga maro, wax kastoo aan kariyana waa kusoo badiyaa. Cabitaanka markaan shiiday waa kaasaa, waa soo filtrey, waa kusoo shubooya saa ujeedaanba. Cananaas fresh ah waa mar walbaba anay cabitaanka freshkan jeclahay inaan guriga ka sameeyo oo caruurtana aan siiyo. Yaa anaa nii test gareynayaan ku dhahay, kaale iska arag, waa ujeediin maasha Allah. Yaa waa kaasaa saxankii haddaa lagu soo gurayaa kalaamuudihii. Fiidiyaheena waa kaasaa, halahaasuu ku egyahay. Markaan gabagaba iyo gunaanadkiiyuu marayaa maasha Allah. Kalaamuudaan lagama sheekeyn karo, gacantaada ku sameyso, gacantaada ku cun aa la dhahaa magaciisa, ma fahanteen? Mararka qaar waxaa loo baahan yahay wax disaan cusub inaad sameysid, baasta iyo bariis iyo muufo kasoo tagtid. Yaa burka gurigaaga yaalala baasta ka dhiga waay. Haye, maxaa ka maqanaya gabdhow? Iisoo sheega wixii ka maqan. Kaale iska arag maasha Allah, testigiisa lagama sheekeyn karo, anaa niiga hubo. Waa kaase, sidaas iyo nabadgelyo ayaan iiga tagayaa. Video dambe oo xiisa leh inaan dib niigu soo gelina waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaanillah.